Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige, Qabyaaladiid. Aad baad ii salaamaya Soomaali meel kastoo ay joogto. Salaan ka bacdi, maanta waxaan inaan ka hadli doonayaa mawduucii qabyaaladda mid ka mid ah. Khaasatan waxaan doonaya inaan horeyna waan uga hadlay, laakiinse mar labaad inaan ku celiyo dadka isku mid u arka qabiilka iyo qabyaaladda, iyada oo Ilaahay inoo kala caddeeyey, Nabigeenu inoo kala caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana dadka qaar ay si isku mid ah inay u arkaan iska dhigaan. Way iska dhigayaan baan leeyahay, way iska yeelyeelaan, way yar tahay cidda isku mid u haysataa. Balse inta aan mawduuca kale aan gudagelin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, dadka wanaagga jecel leh, dee farta inaad saaraysaan iyo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo comment ood fikirkiina igula wadaagtaan intaba hayga hakranina ama haygala masuugina. Intaa ka bacdi, kolley mobil baan wax ku duubayaa oo recordingkiisu yar xun yahay, mana ayaga ahaa cabasho iyo dadka yacnihii dad baa waxaa jira marmarsiya ka dhigta markay dadka ay wax u soo gudbinayaan baahidooda ka hadla dan si looga caawiyo, laakiin ani taasiga maaha. Ee haddii au maqalkiisu idinku yar daciif hadduu noqdo, saasaad la soconaysaan. Haddii aan mawduuca gudagalo, horta qabiil iyo qabyaalad waxaan leeyahay, horta kala gara qabiilkiyo waxay tahay qabyaaladi, ama kala garta qabiilkiyo waxay tahay qabyaaladi. Dad baa waxaa jira wada hadalna dhex maro inta badan si toosa, oo marka aniga inta badan dee dadku waxay igu yeedhaan qabyaaladiidow bay igu yeedhaan, naanistaas ay igu yeedhaan. Marka hadalkaas dad maqlaan ayaad moodaa inay ka xun yihiin dadka qaar, yacnihii wax xun oo aad diidday inaan wada diidnana waajib inagu tahay aakhiradan iyo adduunkeennaba. Dad ku masayraya miyaad aragtay? Dad saasa baa iska jira. Qaar baa ku odhanaya, ma cid baa qabiil diidi karta? Seed u diidaysaa? Qaarna waxay ula wadaagaan baraha bulshada, sida badan Facebook oo kale ayay su'aashaa igu weydiiyaan. Dadkii baan markaa muuqaalkan ugu tala galay intii Ilaahay la kulansiiyo inay ay bal saan u kala bayaaminayo oo u kala saarayo inay kala gartaan iyo waxyaabaha Qur'aankeennu uu ka sheegay qabiilka iyo qabyaaladdu si ay inoogu kala soocan yihiin. Waxa weeyaan qabiilku horta waa qofka iyo nasabkiisa iyo halka uu ku arooro, mana aha wax ceeba qofku inuu qabiilkiisa si wanaagsan wax u taro, inuu garab ku siiyo, inuu ku garto, inuu yacnihii baasaboor buu ahaan jiray badee waqtiyadii hore. Oo markaa qabiilku wax ceeba oo uu leeyahay maba jirto. Ilaahayna wax ceebaysan inamaba xaggeenna yacnihii inama siiyo, wuxuuna siiyaa wax wanaagsan oo Ilaahay au inoo soo hufay. Markaa waxaa jirta markaas qabiilku haddaba markaa bal horta aayaddan akhri, fasirkeedana raadso haddaanad fasirkeeda garanayn. Yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaaha caliimun khabiir. Yacnii waxa weeyaan, dadoo waxaan idinka abuuray, waxaan idinka dhigay lab iyo dhidig, waxaan idinka yeelay qabaa'il kala duwan iyo shucuub ayaan idinka kala dhigay, litacaarafuu, si aad iskugu garataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yacnihii kiina ugu laandheeraysanaa waa midkiina ugu Alla ka cabsi badan ayaa laandheero ah, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ina Allaaha caliimun khabiir. Ilaahay waa ka caliimka ah ee khabiirkana ah, uuna inala socodde. Marka waxa weeyaan, Ilaahay hay dembi dhaafo haddaan wax qalday aayadda Qur-aanka ah. Waxa weeyaan, Ilaahay uu noo caddeeyey qabiilka iyo saynu ugu dhaqmayno iyo waxaynu aynu yacnihii wuxuu halka uu noogu jiro. Innagu maxaa loo nimi marka? Qabyaalad baa nuu beddelay, iyadoo aanay jirin qabyaaladda cid cid kale wax ku tartaay. Haddaba aanu soo noqda, qabyaaladdu waa maxay? Qabyaaladdu waxaa jira nin la yidhaha Ibliis oo Ilaahay ka gaaloobay, nidarna ku maray inuu ilmo Aadan, ilmo Nebi Aadan oo innagu ah, inuu naarta ku aruuriyo oo lumiyo oo halleeyo. Aayaddaasuu garab dhigtay khuraafaadkiisa markaas, innagana wuu noo soo baasgareeyey, waanan u nugulahay, waanan qaadannay. Qabyaaladdu innagu maanta maxayna tartaa? Waxaan dhib ahaynoo dheef ahoo inoogu jira miyaad aragteen? Wax dhib mooyaane dheef inoogu jirta haba yaraatee waa ayo qofka odhanaya dheeftaasaa inoogu jirta? Bal fartaa taago qofka xitaa qabyaalad baa wax laygu taray odhan kara ma jiro. Bahashaan laabtoo garaacanaynay, cid xataa cid kale wax ku tartay ma jirto. Laakiin marka aynu qabaa'il isku laynayno oo aynu qabyaaladaas ina qaadato, aynu isku shahiidayno, saan innagu hadalka u dhigno weeyaane, yaah midba qabiilba qabiilka kale oo gaalka xaggiisa uu ka qoran yahay, marka ayaynu isticmaalnaa. Taasina waa yacnihii camalkii shaydaanka iyo siduu inala doonayo weeyaan. Markaynu isku wada dhagarowno ee innagoo ummad islaama dhiiggeenna aan wada daadinno ee aan xalaashanno cirdigeenna iyo sharafteenna iyo dhiiggeenna, dee markaas halkii uu doonayso maynu tegin, waynu tegnay runtii. Waxaanaad ogaataa ummadaha qabyaaladda ka tegey iyo inta qabyaaladda ku dhaqanta farqiga u dhexeeya waxa weeyaan bahalka la yidhahdo xaarwelwaalka cujuulka, xaarwelwaalka bahalka la yidhaahdo madoolshaanna malaha reer koonfurka way yidhahdaan, aduu bahalka xaarwelwaal baan u naqaanaa, iyo shinnida malabka soo saarta, labadaa inta u dhaxaysa, farqiga u dhexeeya labadaa cayayaan ayaa ummadda qabyaaladda ku dhaqanta iyo ta aan qabyaaladda ku dhaqminna u dhaxaysa. Haddaba waxa weeyaan, dowladnimadeennii baan ku weynay, dadnimadeennii baan ku weynay, yacnihii khayraadkii dhulkeenna ee bad iyo berriba lahaa baanu ku weynay inaan kula soo baxno. Haddaad eegto tusaale ahaan, maanta hadduu qof diinta Islaamka ka baxo ama qof dhaqan xumo ku kaco oo aad tidhaahdo qofkaas xaqa u sheeg, qabyaaladdu waxay samaynaysaa ha noo gaalooba. Wallaahi waan arkay, ha noo gaalooba, maxaa idinka idinka galay ree hebelow, iyadoo laisleeyahay yaa waan arkay. Marka qof si dhaqan xun u socda oo waxaad arkaysaa lagu difaacayo dhaqan xumadiisaas, qof waxaad arkaysaa qabyaaladii faxsh iyo xumaan ku dhaqmayo oo garab lagu siinayo waxaa xunoo ku dhex jiro. Waxay maanta inaga maraysa innaga haddaan nahay Soomaali, ree hebel xataa sheekhooda ma dhegaysano. Yacnihii halka inaga marayso, haddii mar bahashaas iyada ah ayna hayso oo aw sheekh reerkii aad hayseeni ka mid yihi aw aayad kuu soo daliiliya ama xadiis, warkiisaa kuguma socdo. Waana dhacday Soomaalida, wayna ka dhex dhacdaa. Ma garanaysaa sababta? Xataa xaq buu kuu sheegayaa. Eegada nacaybkii isaga aad nacbeed amaba qabiilkiisa aad nacbayd, haddana maxay kuu gudbisay? Xataa xaqa uu sheegay inaad qaadan weydo. Waxa yacnihii dulmiga inaynu isdulmino ooynu isduudsino oo ummado inaga mida aynu xaqirno keenaya waxa weeyaan waa qabyaaladda. Waxaasoo dhan na qurxinaysa. Soomaalina ha ka sugin abid ilaa ay yacni sida safka salaada loogu jiro. Salaada miyaa lagu kala awood badan yahay? Ma la kala sarreeya? May soo garba siman lama galo.
Ilaa ay cadaaladdeenu taa ku soo noqotoon dad siman noqonno, Soomaaliyey, ama meel u go' ama isku biir ama kala gooni ahow, meel kastaba han kala joognay, cidba meesheeda ku ciqaabnaan. Haddaynu meel wada joognana sideedaynu u ciqaabnaanayna ilaa aynu cadaalad la nimaadno, sinaanna aanu la nimaadno. Midna ku darsoo sir aan kuu sheegayaa: dadka aynu yasno ee aynu hoos u dhigno, laga yaabaa dadkiina hoggaamin lahaa inay halkaa ku jiraan. Marka qabiilkii qabyaaladda horta farqiga u dhexeeya waaba intaa yara kooban. Qofkii isyeelyeel ay ka tahayoo dheeldheelka waa lagu naar galaa, horeana ragu naar galeen, waana xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday kaa tahay dhabna, muuqaalkaygaasi markuu soo gaadho, insha Allah naftaado keligii kala tacaal horta intaana cid kale ka wacyigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.